Waxaan u hambalyeynayaa marka hore dhallinyaradii maanta qalinjibinaysa. Runtii dadaal badan ay muujiyeen. Waa dareemi karaa, waan la socday koorsada. Howl badan ay u baahneed, iska qalinjibiyo keliya ma ahayn. Dadaal iyo karti iyo waqti dheeraa la geliyey. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa idin hambalyeynayaa. Waa mudantiin aan leeyahay. Marka xiga, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo howlaha Guddiga Olombikada iyo waxa ay qabato. Guddiga Olombikada waa hay'ad isboorti oo heer qaran ah. Waa dalladda mideynaysay ururada iyo xiriirada isboorti ee waddanka ka jira. Aragtida fog ee Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waxa waaye in la helo Soomaaliya oo nabad ah oo isboortiga meel walba laga ciyaaro. Taasaan maxaa ku shaqaynaynaa, aragtideena fog waa middaas. Guddiga Olombikada, xiriirka guddiga fulinta hadda dhisan waxaa la doortay sanadkii 2017-kii. Howlo badan oo qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheego guulihii waaweynaay ama waxyaabihii waaweynaay ee noo hirgelay. Dhanka maamulka sare u qaadidiisa, waxaan tababarnay 19 maamule la siiyey koorsooyin gaagaaban aan kuwaan aan ahayn. Waxaan tababarnay dhalinyaradan maanta qaadanaysa, muxuu ahay, shahaadada oo 24 qofood ahayd, la siiyey advanced sport management course. 12 ka mid eena ma cawada shahaadada guddoomaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Waxaan master program oo executive sports management course la siiyey oo master program ee Faadumo Cali Nuur oo runtii guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed kasoo faa'iidaysatay. Dhanka farsamada markaan dhahno, 2017-da ilaa hadda waxaan tababarnay 55 macallin la siiyey leebelo kala duwan oo ka kala socday xiriiro kala duwan, xiriirka kubadda koleyga, kubadda gacanta iyo ciyaaraha fudud. Tababaradaas waxay ka dhaceen waddan gudihiisa iyo dibaddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Cabdi oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan ka tirsanahay qeybta tartamada, waxaana madax ka ahay qeybta diiwaangelinta ciyaartooyda. Ugu horreyntii, markii koorsadan aan ka warbixiyo, koorso 2017-da noo bilaabatay ay ahayd, hal sano ahayd. Waxaan ku qaadanaynay hoolka quruxda badan ee Shamo. Markii kubadda cagta u barato ase practical oo haddana ay noqoto inaa macnaa si theory u barato, waxay u baahan tahay waqti badan inaa u hurto. Sidaa daraaddeeda inaan koorsadan qaadano waxay ahayd waqti aad u qurux badan, maxaa yeelay markiiga hore aniga footballka waa soo cayaaray, waana soo maamulay. Waxaa iigu darsantay inaan si theory ah aan u barto kubadda cagta. Ugu horreyntii waxaan aad ugu mahad celinaa Rajo Cable Sports oo dardar xoogan ku hayso horumarinta isboortiga dalka. Waana idinkaga mahad celinaa bahweynta isboortiga saa ugu heelintiin inaa mar walba u gudbisin xogta isboortiga ee markaas ka dhacaysa, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto. Waan idinkaga mahad celinaa Rajo Cable Sports.
Magacayga waa Fahma Kuula Cali. Waxaan bilaabnay course-kan 2007kii. Wuxuu ahaa course soconaya muddo hal sano oo lagu horumarinayo maamulka sportska. Waxaan qaadanay course-ka wuxuu ka koobnaa module tiro badan. Waxaan qaadanay case study annaga oo xiriir kubadda cagta ahaan, human resource management case studies-kaan qaadanay. Cawada waxaan aad ugu faraxsanahay course-kii muddo noo socda qalin jebintiisii.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan marka aan ka mid noqdo 12-kii arday oo ugu dambeeyey oo koorsadan ku guulaystay inay shahaadada ay qaataan. Midda kale, anigu waxaan hore uga mid ahaa bahda isboortiga. Waxaan ka mid ahaa, waxaana si qaasa aan u ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Runtii intii uu socday koorsadaas waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad u tiro badan oo ku saabsan maamulka isboortiga iyo sidii loo manage gareeyo